Xaamud Cumar, maayirka degmada Badhan Cabdille Maxamuud Cabdi ayaa maanta xariga ka jaray MCH-ka deegaanka Gumar ee degmada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Waxaana MCH-kan deegaanka Gumar ka hirgelisay dowladda hoose ee degmada Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga dhisay kabka dowladda hoose ee degmada Badhan. Munaasabadda xariijarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka diin iyo dadweyne aad u tiro badan.
Annagoo ah shirkadii Tusmo Construction ee mashruucan fulisay ee dhistay MCH kan, wuxuu ka kooban yahay afar qeybood. Waa qeybtii xafiiska oo qeybtii maamulka oo dhan ah, administrationka ama administrationka ahayd, qeybtii OPD-ga ee bukaan socodka lagu qaabilayay, iyo qeybtii maternityga ee ahaa dhalmada, maadaama uu yahay MCH, iyo qeybtii ahayd daawooyinka ama pharmacyga, iyo laba zuuli, iyo wuxuu ka kooban yahay water tankiga ah qaybtii biyaha, iyo qayb yar oo ah dadku ay ku nasanayaan oo ah barinda.
Dhismahaas waxaa fuliyey dowladda hoose ee degmada Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qandaraas ka qaatay kumbeligan hadda furayaasha igu wareejinayey, Construction Tusmo. Runtii wax wanaagsan bay dhiseen, wax wanaagsan baynuna kala wareegaynaa oo magaalada Gumar aanu ku wareejinaynaa, magaalada oo baahi weyn u qabtay. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dee sidii ay u ilaashan lahaayeen ugana shaqaysiin lahaayeen. Waxaan kaloo rabnaa halka kan inaan uga sheegno bahda caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ama maamulaha caafimaadka ee degmada Badhan halkan inoo jooga in ay sidii ay halkan u dhaqaajin lahaayeen, xil isaga saari lahaayeen, waayo iyagaa mas-uulka ah.
Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in doorkayaga aanu qaadanno oo kaalinteeda aanu gudanno oo shaqada MCH-ka aan kaalintaanu ku lahayn aan qaadanno.
Mahad baanu uga celinaynaa haddaanu nahay reer Gumarood Jumhuuriyadda Somaliland. Mahad baanu uga celinaynaa, gaar ahaanna mas-uuliyiinta gobolka mahad baanu uga celinaynaa, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.